Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Maanta walaalahayga waxaan idiin wadaa qumbacaano aada u macaan oo aadna u fudud oo waqti badanna qaadanaynin ayaa maanta jeclaystay inaanan la share gareeyo. Waa macmacaan yar oo iska fudud oo iska easy oo laba shay oo keliya ayaan ka sameeyey. Insha Allah qumbahaas ayaa maanta idinla wadaagayaa walaalahayga. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qumbaheeni markaan soo kuuskuusay oon soo diyaariyey, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Hadda lagama sheekeyn karo macaankiisa, qofkii uu dhadhamiyo oo keliya ayaa ka sheekeyn kara. Maasha Allah, waa macmacaan yar oo iska fudud oo iska easy oo waqti badanna kaa qaadanaynin. Maxaa ka fiican kasoo tuuro, wax ka yar 5 daqiiqo ayuu qaadanayaa. Maasha Allah, waana laba shay oo keliya ayaan ka sameeyey. Soo dhawaada hadda meel walba oo aad joogtiin walaalahayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin oo ka heli doontiin insha Allah. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kood u noqotid. Gambaleelka riix. Asalaamu calaykum.